Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha aan isleenahay dadka Soomaaliyeed way xiise gelinayaan ee horumara ee kusoo kordha dalka Soomaaliya guud ahaanba. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan diiradda saari doonaa barnaamijkeenan caaway magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Horumar intee lag ayay gaaraysaa magaalada Muqdisho? Qaab intee lag ayay u socdaa horumarka magaalada Muqdisho? Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Hadduu Ilaahay idmo, wadooyinka magaalada Muqdisho waxaana wada ogsoonnahay inay marmar ka dambeeya wadada wado cusub iyo wadooyinkii hore dib haban lagu sameynayo ee la doonayo inay gaadiidka ugu kala gooshaan gobolka Banaadir. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, wadada Wadnaha, wadada Shaqaalaha iyo sidoo kale jidka dheer ee Maka Almukarama. Hadduu Ilaahay idmo, bal waxaan jeclahay inaan waxyaaba badan, meelo badan idinka tusi doono magaalada Muqdisho wadooyinkeeda oo uu ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu ku dhisi doono dadaal uu gobolka Banaadir qeyb ka yahay iyo sidoo kale hiigsi ay gacan ka helayaan dhanka ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Soomaalida kale oo sidoo kale ayaguna loo bandhigay oo doonayaan inay $1 uga qayb qaataan dhismaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan si gooniya wadooyinka magaalada Muqdisho oo diiradda aan saareyno caawa barnaamijkeenan. Horeyna aan uga soo qaadanay meelo badan ee kamid ah magaalada Muqdisho, wadooyinkii sida ay ugu socdaan, horumarkeeda u socdo iyo sida la doonayo in loogu kala fududeeyo gaadiidka magaalada Muqdisho gudaheeda ka kala shaqeeya. Hadduu Ilaahay idmo, bal waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa aan ku bilaabo xaflad lagu soo dhaweynayay ama lagu taageerayay ama loogu dabaaldegayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, aqalka hoose ee dowladda Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay fanaaniin, shacabka qaybihiisa kala duwan, ganacsatada, madaxda dalka ugu sareysa ee madaxweynaha dalka ugu sareeyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhiirigelinayay kana qayb qaatay xafladda lagu taageerayay ama looga hadlayay waxqabadka gobolka Banaadir ee gudoomiyaha gobolka Banaadir intii uu xilka hayay ee muddada halka sana hadda laga joogo, wixii uu qabsoomay iyo waxyaabaha uu doonayo inuu usii qabto gobolka Banaadir, isagoo kana helaya kana sugayana caawinaad dadka Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan. Bal muuqaalkaas nala daawada, insha Allah dib ayaan isaga soo noqon doonaa.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayo waxqabadka muddada sanadka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa indheindheyn ku sameeyey sawiro iyo muuqaalo ka turjumaya waxqabadka maamulka gobolka Banaadir muddada halka sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu soo bandhigay aqalka dowladda hoose Xamar. Abwaanad Hibaaq Maxamed Cabdulaahi ayaa goobta ay munaasabada ka socotay ka qaaday sugaan ka hadlaysa horumarka cusub ee kusoo kordhay caasimadda. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay muddada sanadka iyo waxqabadka wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay in sanadka soo socda tallaabo kale oo horumar leh uu qaadi doono maamulka gobolka Banaadir.
2017-ka ugu yaraan ilaa afar waddo oo kale inaan ku soo kordhinno magaalada Muqdisho haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa Muqdisho oo amnigeeda la isku hadlay karo oo nabadgelyo ah. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa in aan dhisno golihii deegaanka oo shacabkan Muqdisho ay doortaan ciddii iyada hoggaami lahayd haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa matalaadooda siyaasiga aad inaysan mugdi ka gelin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa sida ay ku suurogeli lahaaday inaan ka wada shaqayno ayaan aad iyo aad ayaan u saci doonaa, geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inay heli doonaan xuquuqdaasi ama matalaaddaa siyaasiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay sii xoojiyaan wadada horumarka leh oo ay Soomaaliya cagta saartay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkeennu meel fiican uu marayaa, meesha uu maraayo hore aan sii eegno, fogaan fogaan arag aan yeelanno, yaynan gadaal eegin oon gadaal u noqonina, waddada horteenna safarka dheerayna sugaya aan eegno. Intaasi ayaan rabaa in hadalka kusoo gabeeya. Aad iyo aad mar kale gobolka Banaadir guulaha aad gaarteen waxaan leenahay hambalyo, adinkana shaqo fiican aad qabateen.
Munaasabadda kadib ayaa shahaado sharaf iyo bilado la guddoonsiiyey mas-uuliyiintii iyo howlwadanadii ka qayb qaatay horumarka iyo bilic soclinta caasimadda muddada sanadka ee lasoo dhaafay. Nuur Siciid Taaliil, Raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkaas heese dhiirigelina ka qaaday ee ugu talagaleen gobolka Banaadir, kuna dhiirigelinaya maamulka gobolka Banaadir iyo habka uu u shaqeynayo ee ugu qayb qaadanayo horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Halkaas aan gudbaynaa, bal intaas mar kadibna waxaan isugu soo noqon doonaa bal wadooyinka magaalada Muqdisho qaabka ay u shaqeynayaan iyo sida ay marayaan xilligii uu ballan qaadanaya hees sanadkan hadda lagu jiro 2016-ka bilowgiisii, haddana sanadka dhamaadkiisa ayaa lagu jiraa. Wadooyinka magaalada Muqdisho maalin maalin ka dambeysa wado cusub ayaa xarigga laga jarayaa. Degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinka yaryar ee dhex mara degmo kastana iyadana waxaa ku socda dib u habeyn iyo qurxin lagu doonayo in lagu soo celiyo bilicda degmo kasta ee gobolka Banaadir. Bal wadada shaqada iyo wadada shaqaalaha waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo muuqaalkaas inaad nala daawataan oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray, sidoo kale mas-uuliyiin aan dhiirigelinaya ee dhinacooda socda, iyo markaad aragto dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho sida ay u dhiirigelinayaan ee ugu soo labisteen calankii Soomaaliya, ayna u doonayaan uguna faraxsan yihiin horumarka magaalada Muqdisho ay gaarayso. Bal nala daawada muuqaalkaas wadada shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Insha Allah dib ayaan isaga soo noqon doonaa.
Wadadan ayaa lagu dhisay mashruuca Dalkaaga Dhiso ee maamulka gobolka Banaadir hormuudku uu ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga si rasmi ah uga jaray wadada. Madaxweynaha waxaa weheliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Madaale iyo taliyayaasha ciidamada amniga qaranka. Wadadana waxay isku xirtaa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Hareeraha wadadaasi waxaa joogay dadweynaha labadaasi degmo oo si weyn ugu faraxsanaa dhismaha wadadan, maadaama muddo ka badan 20 sano ay burbursanayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu guuleystay mashruuca Dalkaaga Dhiso. Waxa uu sheegay inay soo kabanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta haddana waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo maraysay. Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahaddiiyaa dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dawladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii wejigii Soomaaliya ah. Runtii magaaladu waa ay soo kabatay, waana soo kabanaysaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, markaad xooggiinna iyo xoolihiinna isu geysaan waxa ka soo baxayaa waad aragtaan, waa waxaas. Aad iyo aad ha loogu dhiirrado mashruuca Dalkaaga Dhiso, ha la xoojiyo. Dalkaaga $1 ku dhisa ha la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed ha arkaano dollar dollarkii la isu geeyey waxa uu dhali kara ha arkaan haddii Alla yidhaah. Dalka oo dhan ayaana nooga baahan inaan sidaa ku dhisno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliya degan in iyaguna ay ka faa'iidaystaan mashruuca wadooyinka caasimadda lagu dhisayo ee dalkaaga hal dollar ku dhiso. Wadooyinkuna waa kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayuu raaciyay madaxweynaha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka degganna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale ayaguna inay ku daysadaan oo ay isku geystaan xoolaha yaroo ay haystaan iyo xooggooda oo ay ku dhistaan degaannada ay joogaan, si ay meel nadiifa oo nolol fiican lay ugu noolaadaan, muuqaalkooda iyo heybaddooda iyo sharaftooda u korodho, dhaqaalahooduna u kordho. Waddadu waxay fududaynaysaa korarka dhaqaalaha iyo aad iyo aad u fududaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay waad arkaysaan, waad yeeli kartaan, waad awooddaan, waad samaysan kartaan. Isu geysta xoolihiinna iyo caqligiinna, xooggiinna, horayna u socda.
Waddada Shaqaalaha ayaa in ka badan 25 sano ahayd mid inta badan xiran oo burbursan. Waa waddo ay si weyn u garanayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee weji cusub ayay la timid kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu gaarsiiyey mashruuca weyn ee dalkaaga hal dollar ku dhiso, kaasi oo noqday mashruuca ugu guulaha badan ee gobolka uu horgeliyay 4ta sano ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Halkaas ayaan ugu gudbaynaa wadada Shaqaalaha. Bal markaana wadada Maka Iraahdee, wadada Wadnaha aan halbowlahana u ah magaalada Muqdisho, wadooyinka ka baxa ama sida ay gaadiidka iyo ganacsatada iyo even dadka ku soconaya wadada ay u kala fududeynayso si ay ku gaaraan meeshii ay ka doonayaan inay ka tagaan gobolka Banaadir. Dabcan waxaan ognahay gaadiidku inay isku xayirmaan mararka qaarkood, laakiin haddii wadooyinkii magaalada Muqdisho si habaysan loo habeeyo ee qof walba oo Soomaaliyana uu qaybtiisa ka qaatay, qof walba ee degmo uu degan yahay iyo guri kasta uu degan yahay uu horumarkeeda qaybtiisa uu ka qaato, waxay noqonaysaa si aan qof walba oo Soomaaliyana soo jiidata una kala fududeysa sida gaadiidka iyo ganacsatada ugu kala shaqaysan lahaayeen magaalada Muqdisho ee wadooyinkeeda. Bal markaana wadada Wadnaha nala daawada insha Allah, oo xariga ka jaray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee horaantii bilahan ayadana xariga laga jaray, laakiinse aan doonayno inaan dadka ku xasuusino ama aan ku gaarsiino waxay u qabsoomay gobolka Banaadir intii uu xilka hayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Daawasho wanaagsan.
Wadada Wadnaha oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha ee caasimadda Muqdisho ku yaala waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlo dib u dhis ah oo uu ka waday maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka caasimadda ku nool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta xariga ka jaray waddadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wax badan qabsadeen, islamarkaana waddadan lagu dhisay mashruuca dalkaaga dhiso oo ah canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga qaaday. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay taasi ku faanayso, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dib u dhiska dalka ay ka qayb qaataan.
Maanta waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa oo weynaa oo magaalada Muqdisho soo mara ka mid ah. Waxaan dhex taagannahay waddo kale oo waddooyinka magaalada Muqdisho ugu waaweyn ka mid ah oo dib loo dhisay, oo dadka Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho ay dhisteen oo ay ku dhisteen xoolahooda iyo iskaashigooda iyo isutaggooda ay ku dhisteen. Waa iyaduna maalin kale oo weyn, aad iyo aad muhiim u ah, oo maalmihii la soo maray ah. Dadka magaalada Muqdisho deggan, ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tegey ayaa waddadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey. Dibad lagama keenin, maxaan ku raha, kaalmo caalami ah looma doonin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaanay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn. U bogaadiyo oo aan ugu mahad celiyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka Banaadir deggan guud ahaantiisa oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho waddadan oo muddo dheer muxuu ahaay aan dayactir iyo dib u habayn aan helin, in maanta la dayactiro oo wadda muxuu ahaay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo.
Mashruuca dalkaaga dhiso oo ah mashruuc maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay horumarinta caasimadda ayuu qayb ka yahay dib u dhiskan lagu sameeyey waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka maamulka gobolka Banaadir uu yahay sidii dadka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Bal daawadayaal, mar kaleeto iyo Waxyaabaha aan isleenahay way ka qabsoomi doonaan magaalada Muqdisho. Dhanka caafimaadka, isbitaalada magaalada Muqdisho oo marmar ka dambe ayaguna lasii casriyadeynayo, laakiin si gooniya aan caawa diiradda u saareynay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aan isjeclaysanay inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed iyo qayb kasta ee qof Soomaaliyeedna uga aadana uu doonayo inuu qayb uga qaato mashruuca $1 dalka ku dhiso, oo qof walba oo Soomaaliyana dabcan haddii uu $1 ku rido accounkaas ay wax badan ka qaadanayso horumarka dalka. Haddii ay noqoto magaalada Muqdisho keliya ma ahana, gobolada dalkan oo qof walba u istaaga sidii uu gobolkii uu kasoo jeeday ama meeshii uu ku dhashtay ama meeshii uu kusoo barbaaray uu horumarkeeda uu qayb ka qaato, wax weyn ayay u noqonaysaa. Waxaan ka kala tegaynaa qurbahan iyo dhibaatadan ugu kala haysata dhalaankeenii iyo waalidiinteenii iyo waayeeladiina ay ku dhibaataysan yihiin, laakiin waxaad moodaa inaa qof walba oo Soomaaliya si gooniya ay u taabanayeen oo isleeyahay dalkii dad ayaa noo dhisi doona, dowlad ayaa noo dhisi doonta. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu horumarka dalka uu qayb ka qaato meel walba oo adduunka uu ka joogaba. Keliya ma ahan kuwa dalka jooga keliya inay ayagu laftirkooda ay qaybtooda ka qaataan, waa qurba joogta in ayaduna qaybtooda ka qaadato oo u istaagaan sidii dalka Soomaaliya horumarkiisa aan qayb weyn uga qaadan lahayn. Hadduu Ilaahay idmo, sanadii 2004-tii haddii aan dib u laabto, waxaa jirtay aqalka hoose, dowladda hoose ee Xamar, fisha governor meeshii hore la oran jiray, wixii lagu dhisay ama sidii qaabkii loo hirgeliyay ama loo dhisay hal sano ayayna qaadatay. Gabar waxaa ku jirta, haddii aan taariikhda dib uga xuso, 7 sano jirta oo indhoola oo dhagaxaanta wax ka qaadaysay ee doonaysay inay iyaduna qaybteeda ay ka qaadato. Marka haddii 7 jirkaas aan tusaalahaan usoo qaatay ee qofka 7 jir iyo 7 jir inta udhaxaysa aan dhagax kasta ama dhoobo kasta aan qaadno, maxaa lagu dhisi karaa dalka Soomaaliya guud ahaan? Qof walba hadduu meesha markaas uu joogo dhagaxaas inta qaado ama dhoobadaas uu qaado oo u istaago sidii uu ku hiigsi dheer ee horumareed ku gaarsiin lahaa dalka, dabcan wax weyn ayay noo qabanaysaa. Aqalka hoose hadda si uu egyahay waad aragtaan, mir dhalkiisina mashruuci dalkaaga dhiso ayay ka mid ahayd oo haatana lagu intifaacayo ee magaalada Muqdisho ay qayb weyn ka tahay bilicdeeda, qof walba oo Soomaaliyana uu qayb ka yahay ama uu qayb ka leeyahay. Laakiin aan ogsoonano inaan qurbo joog ahaanta aan qaybteena anaguna aan ka qaadano si aan dalka markii aan tagno anaguna dhankeena aan ugala raaxaysano, bulshada horumarka iyo nabadgelyada haystaan aan dhankooda anaguna aan kula mashaaxno. Waa hagaag, hadduu Ilaahay idmo, bal waxaan jeclahay mashruucii dalkaaga dhiso oo muhiimaduba ay ahayd inay qof walba oo Soomaaliya $1 ku rido inaad nala daawataan. Muuqaalkaasna wuxuu ka turjumayaa ama uu danaynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu qayb ka qaato horumarka dalka. Dalkaaga dhiso, $1 wax weyn ma ahan, waa lacag yar haddii si loo fiiriyo ama meelaha dalka Soomaaliya gudihiisa waa 30,000 shilin Soomaaliya, lacag ka yar lacagta Soomaaliga. Haddii aan meel kastoo aan joogno aan ku ridno akaamada ku qoran muuqaalka sirkaan idin daari doono, waxaan ognahay inaan heerka hadda aan joogno heer ka badan aan sii gaari doono. Magaalada Muqdishona keliyana maaha wadooyinka keliya in diiradda la saarahayo, laakiin guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la doonayaa in horumarkeeda la simo sidii ay ahaan jirtay Soomaaliya barsamaadkii magaalada Muqdisho iyo si aan adduunka aan horumaray aan ula jaan qaadno. Bal muuqaalka nala daawada ahaa $1 dalkaa ku dhiso insha Allah.
Haah, hiboy, hambalyadan iga hoo haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe hibeeya halka doollar.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo barnaamijka inaan intaas kusoo gabangabeeyo. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Faaiisa Aamir iyo sidoo kale Yuusuf Garabey. Anigoo Xanaan Shidanaa barnaamijka idin soo saaray idinla socodsiinhayay. Barnaamijka horumarka dalka waan kusoo qaadanaynay waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale muddada halka sana ah uu joogay, waxyaabaha uu qabsoomay iyo waxyaabaha uu doonayo inuu hiigsado hadduu Ilaahay idmo intii uu xilka sii hayo ee uu ummadda Soomaalida ugu adeegayo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho aan diiradda si gooni caawa u saaraynay. Hadduu Ilaahay idmana asbuucyada dambe ama xilliyada socda waxaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan horumarka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya horumarkiisa marmarka dambe meesha uu sii gaarayo. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka. Dib intaan hawada ugu kulmi doono dhawaantan isku duubna waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.